Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur baa hadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa iyo ardayda kale intaba. Waxaan waxa weeyaan salaanta islaamka ayaan salaamayaa. Awalanka waxaan u mahad celinaynaa Allah isugu keenay xafladdan barakaysan ee lagu xusaayo kitaabka Ilaahay. Runtii waxa weeyaan xaflado badan baa laga qabtaa waxa weeyaan waddanka iyo caalamkaba, laakiin xafladu waxay kala duwan yihiin mid walba wixii lagu xusaayo. Markaa tan maanta iyadu waxay tahay waxaa lagu xusayaa kitaabkii Ilaahay oo arday qur-aanka dhammaystay ayaa loo xafladeynaya. Marka waxa weeyaan awalanka Allah ayaan mahaddaa u celinaynaa inaga soo qeybgeliya xafladda, innagoo howlo fara badan lahayn oo shaqooyin fara badan inoo yaaleen, oo waxa weeye howlihii adduunka oo dhan qof walba ay u yaaleen qof walba. Marka waxaan uga mahad celinaynaa ka qaybgalka uu inagala soo qaybgalay xafladda. Dhammaan waxa weeyaan marti sharafta iyo waxa weeyaan dhammaan dadka waan u wada mahad celinayaa.
Wakhtigaa qaaliga ayna soo siiyeen. Mahadnaqa intaa haddaan kaga yimaado, maanta waxaynu fadhinaa, maanta waa 11-kii bishii 12aad 2025-ka, maalin Khamiisa. Waxaynu fadhinaa xafladda qalinjabinta markiisu Daaru Dacwa, ardayda Qur-aanka ka dhammaysay. Runtii haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo markiska, waxaa la asaasay 2021-kii. Karooni markuu soo baxay kadib ayaa markiska la aasaasay. Markisku wuxuu shaqaynayay muddo 5 sano ah oo sanadkan ugu buuxda. Dafcaddan ka baxaysaa waa dafcaddii labaad, oo waxa weeyaan dafcada hore ayaa ka qalin jabisay 2023-kii, dafcaddan maanta ka baxaysaana waa tii labaad. Ardayda maanta qalin jabinaysa ee Qur-aanka dhammaysay waxa weeyaan 32 arday. Marka waxa weeye ardaydaasi dhammaantood Qur-aanka ayay xifdiyeen, waa xaafidiin kitaabka Ilaahay waxa weeyaan xifdiyey, imtixaan adagna u soo galay oo waxa weeyaan marar badan soo noqnoqday. Markaa qaybihii kale ee akhriska iyo qoraalka iyaga kumaanaan darin doorkan, oo iyaga waxa weeyaan maanaan maamuusin. Taariikhda markaa madrasaddu waxa weeyaan shantaas sano ayay ka kooban tahay, labadaa dafcadoodna way ka baxeen. Waxa weeyaan dadaalka macallimiintuna halkaas ayay ka sii wadaan, oo waxa weeyaan in labadii sanoba mar qalinjabintan oo kale loo qabta ardayda, oo waxa weeye imtixaan adag laga qaado weeyaan qorshaha markiska. Markaa waxa weeyaan maanta waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan ardayda in loo hambaliyeeyo. Ardayda qalin jabisay ee 32-ka ardaya waynu hambalyaynaa marka hore, waanaynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Alle Qur-aanka ha idinku sugo. Qur-aanka marka waxaa loo baahan yahay haddaad xifdiday inaanad dhiganin, oo waxa weeyaan Qur-aanka xifdigiisu culimada marka hore waxay dhahdeen waxa weye waajib maaha, oo qofta inuu Qur-aanka wada xifdsanaado waajib maaha, laakiin marka dambe inuu Qur-aankii ilaaliyo haddaad xifdiday ood waxa weeye subcis wirdiya samaysato ood waxa weeye mar walba Qur-aankii aada akhrida ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka Rasuulku suu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam waa shimbir baalka la hayo. Markaa arday walba waxaynu ku baraarujinaynaa ama ku boorinaynaa inuu waxa weeyaan Qur-aanka ilaaliyo, subcis uu samaysto, wirdiyoomiya uu samaysto, madrasadda markaa ka ag dhowaado, hadduu tan ka tagana mid kale waxa weeye uu kusii subciyo Qur-aankii inuu sii samaysto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale in Qur-aankii waxa weeyaan lasii wado ijaazaadkii, oo waxa weeyaan lasii waxa weeyaan Qur-aankii aqoon loo sii yeesho ayaa loo baahan yahay. Tafsiirkii Qur-aanka kale isaga in la barto, oo ardayda waxa weeyaan Qur-aankii haddaanay macnihiisi garanayninba waxa weeyaan muhiimad badan siin maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay tafsiirkii Qur-aanka haddaad xifdiday inaad tafsiirkiina ku darto oad dhigata ayaa loo baahan yahay. Ardayda marka iyaga waxaan leenahay Qur-aankii halkaa ka sii wada, ha ka tegina, waxa weeye ha ka caajisina, halkaa ka sii wada ayaan leenahay. Waalidkiiyo kelmad bayn leenahay, waalidkii waxa weeyaan intaasoo dhan soo tabcayay maanta waxa weeyaan waxay haystaan maxsuulkii iyo waxa weeye natiijadii maanta way hayaan, oo waa kuwa ardaydu qalin jabinaysa. Ayagana waxaan leenahay markaa waxaad samaysaan ardaydii Qur-aankii kula sii dadaala, oo waxa weeyaan aqoontuu sii kordhiya oo madrasadii ku ilaaliya. Culimmadu waxay dhahdaan Qur-aan qofku waxa weeyaan inuu intaasoo sannadood maalin walba intaasoo jis subciya ayaa loo baahan yahay. Mar baan dhameeyey, waan xifdiyey, dabeetana faraan ka qaaday, waxa weeya kuma anfacayso Qur-aanku, waad ilaabaysa. Laakiin si Qur-aankii qofkii ugu sugmo inuu ardaygu madrasadii sii joogo ama meel kale uu ka sii wado Qur-aankii oo subciskii uu sii farabadiyo ayaa loo baahan yahay. Waalidku waxaa leeyahay oo kale, Allahuma salli calaa Maxamed, waxaad samaysaan idinku qudhiin inaad Qur-aankii barataan oo aad xifdido Qur-aanka qudhaadu, ama intii aad ka baran karta aad ka barata ayaa loo baahan yahay. Ardaygana qudhaata waxa weeye inaad wax barta maaha, adigu naftaada qudhaada waxa weeye inaad Qur-aankii barato, wakhtigaad haleelaysid iyo goortaad waxa weeye ku habboonba inaad Qur-aankii waxaad ka baran karaysid ka barata ayaa loo baahan yahay. Waalidkana intaasaan leeyahay. Macallimiintayga waxaan leeyahay waa dadaasheen, jazaakum Allahu khayran. Dadaalka iyo midhahaana idinkaa soo saaray, halkaa ka sii wada oo sii dadaala oo dad kitaabka Ilaahay u shaqaynaya noqda. Intaa haddaan kusoo koobo, waxa weeyaan caqabaadka waxa weeyaan jira waxbarashada maanta ina haysata, waxa weeye caqabado fara badan ayaa nagu xeeran, oo waxa weeyaan qofkii Qur-aanka baranayey maanta caqabado fara badan baa ku xeeran, ama qofkii wax baranayeyba. Waxa weeye waxaa ka mid a waxa weeyaan markaa social mediaha nawaalay oo moobiladan iyo meel walba yaallay qof waliba isticmaalayo, waxa weeyaan dhib badan buu inagu hayaa, oo ardayga waxbarashada ka mashquulinayaa, uu ka saaqidinayaa. Ardaygii Qur-aanka xifdi lahaa ama wax kala baran lahaa inta ugu badan waqtigiisa wuxuu gelinayaa maxay? Moobilkaasuu gelinayaa. Marka caqabaadka waxaa ka mid a waxa weeyaan moobiladan waxa weeyaan guri walba yaalla ee qof walba loo soo iibinayo. Marka waalidku waa inay ka kaantaroolaan oo iyagu qudhoodu iska kaantaroolaan baa loo baahan yahay moobilada. Caqabaad kale waxa weeyaan naga haysta waxbarashada waxaa ka mid a ardaygu gelin buu imanayaa madrasadii, Madrasadii waxa weeyaan waa labada gelin way shaqaynaysaa, gelinka horena way shaqaynaysaa, ka dambena way shaqaynaysaa. Marka ardayga waxaa laga yaaba gelin inuu kuu yimaado, weliba ardayda gelinka dambe imanaysa caqabada fara badan baa naga haysa. Ardayga isagoo maanta o dhan iskuul kusoo daalay oo waxa weeyaan waqtigiisoo dhan iskuul geliyey oo ilaa 12-kii ilaa 6dii kursi ku fadhiyo iskuul soo dhiganayay ayaa laguu keenaya. Kadib dabeetana waxa ardaygii isagoo daalano maskaxda ka daalan ayuu kuu imanaya. Waalidkiina waxaa laga yaabaa inaan war badan ka hayninba oo ardaygii madrasadii usoo diro un. Marka waxaa loo baahan yahay ardaydaasoo kale in la kabo oo waxa weeyaan habeenkii haddii macalin loo samayn karayo, haddii guriga waxa weeyaan lagu qaybsiin karayo, cid ka sarraysa qur-aanka dee taqaana ay joogto, in ardayga gelinka dambe madrasadda imanaya waxa weeyaan qur-aankiisu aad buu gaabinayaa, subciskiisuna waa sidaasi leeg. In waalidku ay halkaa ku baraarugsanaadaan oo waxa weeye ardaydaa gelinka dambe imanaysa waxa weeye wakhti kaloo dheeraadoo fara badan la geliyo. Haddii aan gelinka hore loo helaynin madrasadii u dhigto, gelinkaa dambe waxaa la doonaya wakhti kaloo fara badan in la geliyo. Caqabaadka waxaa ka mid a markaa waxa weeyaan waxbarashada inaga haysta xagga waalidka iyadana ka imanaysa, oo waxaa laga yaaba macallinkii inuu dadaalayo laakiin waalidka aanu warba ka hayninba, oo ilmi waxaa laga yaaba madrasadii uu soo diro un oo idhaahdo tag un, markaa bisha bixinayo un ama uu soo hadlo ama waxa weeyaan ardaygii de waxa weeyaan uu soo raaco un, laakiin ardaygan xaguu marayaa, muxuu dhigtaa, waxbarashadiisu waa sidee, inaanu ka war haynin baa laga yaabaa. Weliba inta ka warhaysaana ay u badan yihiin hooyooyinka, khayr allaasi hooyooyinka aad bay u dadaalayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka iyaguna inay macallinkii iyo madrasadii ku xidhmaan, waxbarashadii ardayga ay ku xidhmaan, ardaygan tallaabo tallaabo ay la socdaan wixii uu qabanayo, markuu soo rawaxo, markuu waxa weeyaan guriga kusoo socdo, in mar walba ardaygii laga warhayo oo waxa weeyaan aan dee cidlo lagu dayicin oo aan la odhan ardaygii waxa weeyaan dee goorta markuu doonaa imaado, markuu doonana ha baxo ayaa loo baahan yahay. Intaa haddaan caqabaad kaga imaado, hiigsigeegu waxa weeyaan markiska madrasa Daaru Dacwa waxa weeyaan horta inaanu ahaano shaqaale waxa weeyaan kitaabka Ilaahay ka shaqaynaya, inaanu macalinimada sii ahaano oo dadka diinta Ilaahay barno. Hadafkayga weyni waa kaa, oo waxa weeye qof aad aayad qur-aana bartay ama jis qur-aana aad bartay, waxaa laga yaabaa dee ajar fara badan inaad ka hesho markaad dhimato uu kuu soo duceeyo. Marka annagu shaqadeeda ugu weyn waxa weeyaan inaanu dadkaa diinta Ilaahay sii barro, qur-aankana dadka aan waxa weeyaan macallin aanu sii ahaano. Waxaa kale waxa weeye hadafkeega ka mid a inaan soo saarno waxa weeya dad kitaabka Ilaahay xifdisan oo waxa weeyaan dee qur-aankii si fiican u xifdisan oo waxa weeye ku dhaqankiisiina uu ka muuqdo. Qofku hadduu qur-aankii xifdisan yahay laakiin hareeraha uu soo xiirto ama inantii ay bilaa xijaab tahay, dee wax faa'iido ku jiraa ma jiraan. Laakiin dhaqankaaga inuu qur-aankii ka muuqdo ayaa la doonayaa, oo inantii inay xijaabnaatay asturnaato, inankiina waxa weeyaan sunnadii Rasuulka sal Allahu alay wasalam ay ka muuqato ayaa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay ardayda iyaga waxa weeyaan sunnaduna ha idinka muuqato, qur-aankuna ha inaga muuqdo. Qofkaas haladha waa kitaabka Ilaahay buu xifdisan yahay. Adigagaa kitaabka xifdisan 30-ka jis xifdisan iyo ardayga kale waxa weeye aan qur-aanka aqoonin waa inay kala duwanaadaan baa loo baahan yahay. Hadafkeyga kale waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, markiisku waxa weeye kiru ku jiraa guryahan kirada caadigaana waxa weeye waxbarasho kuma fiicna. Markaa inuu helo markiisku waxa weeyaan dhisme waxa weeyaan dee isaga u gaaro oo qur-aanka Ilaahay lagu dhigto oo waasac ah ayaa ka mid ah. Marka ahdaafta waxa weeye waxa ugu weynuun hadafyadeeda inaan waxa weeye macallin qur-aanka aan sii ahaano oo kitaabka Ilaahay aanu kasii shaqaynay intaan nool lahay, oo waxa weeyaan aanan wax kala qabanin ayaa hadafkeyga ugu weyn uu yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa waqti oo kale iska kooban, waqti dambana aynu bilownay xafladda. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laynaga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu nasiibkaa lama wada helin, inaynu nasiibkaa u helnay madrasad macallimiin qiimo leh oo aqoontii shayga ay dhigayeen aqoon fiican u leh, dadaalna dadaalkoodina uu markaa aad iyo aad u badan yahay. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa firqat alanaashiid ama arday kooxa oo iyagu isgaranaya oo nashiidooyin inoo akriya. Anaashiida soo dhawaadaan. Soo dhawaada. Waa loo soo labisay arag lahaa. Laga soo
Laanta Islaamka, magacayga waa Simsim Cali Axmed, inantana Cawa Cabdirashiid, inantana Shukri baa la dhahaa. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa nashiido ku saabsan ardayda qur-aanka dhameeyey oo lagu dhiirigelinayo. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية دعوة، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجروا اللفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فإسلامية دعوة، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيان حمد ذي شكرا، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغر. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية دعوة، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم.
Magacayga anigoo yahay Mumtaaz Cabdixakiin Maxamuud, halkan anigoo kasoo jeeda fasal Ibnu Cabaas, halkan waxaan kasoo jeedinayaa gabay. Gabaygaygu wuxuu ku saabsan yahay baraaraha. Waxa uu ku bilaamayaa sida tan: Gabay waan kala baadnayoo buuggiisaan iska daayayoo waan ka baaji naftaydee, tix yaroon bulshadayda baraaro ugu tilmaamo, inta aanan bildhaamin bayaankaygana sheegin, baryadii Rabbiga iyo bismillaah aan idhaahdo, aan baridadana qaatee, bulshay soo nabad maaha. Ilaahay boqor weeyiyo, isagaa ina barbaarshayo, baahideenna daboolo, beledka oo dhan abuuree, waa inaan ka baqnaayoon balantiisa adkayno. Bilicdeeda adduunyana waa bilaasho ogaada oo maanta baabka la joogiyo beri waa kala gaaro, kolba waaga baryaana waxbuu biirinayaa oo bishaaru hor socda. Bini aadamka noola haddaan la iskugu baaqinoo talo la iskugu biirinoo barbar loo wada jeesan, bulshaweyntu iskaashan, baawar yeelani maysee, bilaash weeye warkeedu. Boholyowga tahriibkiyo badda la isku guraayee, barbaartii ku idaatay ma ka soo bogsanaayo, barya ma iska nacnaayo. Beledkeennani buuxee macdantiisu bislaatay, intii aynu kala baarno ma ka soo bixinaayo, bandhig ma u furanaa. Adduunyadu waa harkaas, hirba hir buu daba socdaaye, hankaaga fogee miyaa, hawshaada ku toos miyaa, hubsiima halbaa la siistaa, halkii daran baahidaada hantida u qoshee miyaa, dantaadu ma haybibaa, aqoontuna hodan miyaa, iftiin hiba kuladan oo indhoolaha haga miyaa, faqri waa barmadoow oo bugta weeye ku haysoon lagaa baanan karaynine, waa inaan ka baxnaayoon diinta aan baranaayo, iskuulaadka ku biirno, dadaalka la badsha.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى inuu mahadnaqaynaa ina siiyey nimcooyinka faraha badan ay ka mid tahay nicmat lqur'aan, oo maanta xafladda quruxda badan ee da'yarteenna qur-aanka baratay aynu ku sabootiyeyno ama aynu kusoo dhaweynayno. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ayna soo koobi karaan baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka marti sharafta, mucallimiinta, waalidiinta, dhammaan waxaan.
Waxaynu ka soo qaadan doonaa dhowr nuqdo ama dhowr kelmadood oo inagaga filan inta kale ee fadaaisha Qur-aanka. Qur-aanka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay inuu yahay waxa ugu khayrka badan cidda markaa Qur-aanka baratay ee dadka baraysa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay dadkana sii bara. Waa darajada ugu sarreysa ummadda muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan, waa darajaadka ugu sarreeyu ka mid tahay. Laga yaabo dad badani inay iska waxa weeyaan macnaha shaqo yaro hoose ama camal yaro hoose ay ka aaminsayn baa laga yaaba, oo hebelna meel saro ka shaqeeya, ama waa wasiir, ama wasaaradda heblaayu haysta, ama yacni shirkadaha waaweyn ku shaqeeya, hebelna waa macallin Qur-aan inta si yaro hoose loo yidhaahdo. Laakiin waxay leenahay ka magaca sare la siinayo ee magaciisa mar walba kor loo qaadayaa ma aha manaasibta aynu inagu waxa weeye darajada moodayno, ee waa qofka Qur-aanka bartay, rag iyo dumarba, isla markaana ku camal fala ee Qur-aanka isna sii gudbiya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid labaad wuxuu tilmaamay inuu markaa rifcada iyo darajada sare ay ku markaa sugan tahay Qur-aanka cidda baratay, dadku inay ku kala sarreeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkeenu inooga warramay: ina Allaha la yarfacu hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan sababtiisa waxa uu kor ugu qaadaa dadka qaar ka miduu Ilaahay darajo sare ku siiya, dadka qaarna sababtiisa ayaa hoos loogu dhigaa. Halkaa laba nuqdo waaweyn baa ku jira. Annuqdatu luulaa waxay tahay inuu dadka Ilaahay ku sarraysiiyo. Haddaynu indhaheenna ku eegnana, waxaa laga yaabaa dadkii inay isugu keen mid yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu siinayaa cizi iyo sharaf, karaamuu dhulka dushiisa u dhigayaa, dadka ayaa ixtiraamaya. Waxa weeyaan qofka markaa Qur-aanka yaqaana waa qof dadka kale ka duwan. Xataa innagu markaynu la dhaqmayno, waa gabadh sheekhada iyo waa nin sheekha, markaynan magacii markaba soo qaadanno cilmiga tilmaamaya ama shareecada laga arkayey ayaa markaa inugu dhex badan dhexdeenna. Waxaasina waa qofka diinta loo nisbeynaya ka muuqata weeyaan. Waa ti marka waxa weeyaan labadii nina isdilaayey, nin sheekha iyo nin kaloo iska caadiyabaa sow ila waa banu aadame, kolkol baa dadku isku xanaaqi karaan, ayaa markaa isyar dilay bay yidhaahdaan Soomaalidu ka yara sheekeeyaan. Deetana qoladii arkaysa waxay yidhaahdeen ninka iyo sheekha kala qabta. Marka ninka iyo sheekha, sheekha isaga ninba way ka saareen oo mooji malaa magac kale u yeeshay, kii kalena waa nin bay yidhaahdeen, kii kalena waa sheekh. Waxa weeyaan magaciisi waxaa qariyey, yacni sheekhnimadaa qaraysa magaciisi. Kana waa nin qura, kana waa nin saa'id wata weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu Ilaahay fadaaisha Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dadka Qur-aanka barta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey. Sidaa awgeed kollay anoon hadalka sii dheeraynahayn, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waalidiinta iyo mucallimiinta karaamada leh ardayda inoo soo saaray, waxaan leeyahay isku xidhnaada. Ardaydu maanta darajadii koowaad bay taagan yihiin, ma aha halkii lagaga hadhi lahaa. Haddii intaad midho beerto.
Ay markay bislaanaad aada iska seexato way xumaanayaan aanaad geedka ka goynin. Isla markaa haddaad geedka intaad meel ku taagta aad iskaga tagtaan aad dib u ilaalin, waxa weeyaan geedka hagaagi maayo. Waxaan idinkula talin lahaa, haddaynu nahay waalidiinta, awlaaddeennu markay Qur-aanka dhammayso mucallimka iyoynaa kala ag fogaanin, waayo arday badan baa la hayaa taariikhiyan ardaydii mucallimiinta ku hadhay ee gacanta ku sii hayeen midho ayay markaa waalidkood ay ka arkeen ay ku farxaan. Ardaydii markay Qur-aanka dhammeeyey iska tegey, dadkii kalunbay dhex qaadeen ay la mid noqdeen. Markaa talada aan bixinayaa waxay tahay, walaalayaal, Qur-aankii way dhammeeyeena Allaha ku sugo, laakiin waxaynu u baahannahay ardaygii inaan waxa weeyaan la odhan Qur-aankii baad dhammaysay, kadibna hadda hadhowna aanu dadkaa kale inooga eekaan oo aanu hadhow waalidkaanay odhan ilmaha aan u taag waaye xataa Qur-aanka wuu xifdiyey. Dee haya, Qur-aanka ha xifdiye, maxaa ka dambeeyey? Bulsho kaluu dhex qaada. Waxay ahayd inaad macallinkiisa uu la saaxiibo oo uu ku xidhnaado oo waalidku waxa weeyaan uu ku ilaaliyo oo ilmihii subcisku joogto usii noqdo oo tafsiirkii iyo culumtii kale loo raaciyo oo tasxiix iyo marka ijaasaadkii loo bilaabo oo ilmahaasi uu noqdo ilmo gacanta lagu hayay ilaa iyo inta uu mas-uul noqonayo oo waxa weeyaan isagu ismaamulayo. Waxay yidhaahdaan 20 intuu ka yar yahay ilmuhu inuu leexdaabaa badan. Waa taariikhiyan baa lagu ogaaday, cilmi baadhis baa lagu ogaaday, 20 intuu ka yar yahay ilmuhu wuu leexan karaa, laakiin hadduu 20-ka gaadho uu dhaafo, ilmahaasi wuu taabagala. Wuxuunbuu u baahan yihuun yacni waxa weeyaan talada waalidka ay isku leeyihiin iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan, laakiin waa qof ismaamule weeyaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, talada aan kula talinayaa, awlaadda aynu ka warhayno oo yayna halkaa maanta ku joojin ee aynu ka sii wadno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waalidiinta ku soo tabcay iyo mucallimiinta ku soo tabcay waxaan leenahay abaalkiina lama gudi karo, ee waxaynu leeyahay Ilaahay abaalkiina janno Allah ka dhigo.
Maymuna Cabdiraxmaan Jaamac, ka socota fasli Ibn Cabaas masaa'an. إن لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الحضور الكرام، يا ما اجتمعتم في هذا اليوم المبارك، فإني أحييكم بتحية لو رفعت إلى السماء فكانت قمرا منيرا، ولو نزلت على الأرض ركسها سندسا وحريرا، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا يتكلم عن الصلاة. الصلاة هي ركن ثاني من أركان الإسلام، وهي عمود الدين، من أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها فقد هدم الدين، وهي أعظم العبادات التي تقرب العبد من ربه، ولها تعريف. الصلاة عبادة تتضمن أقوالا وأفعالا مخصوصة، تبدأ بالتكبير وتنتهي بالتسليم، فرضها الله على كل مسلم بالغ عاقل. أهمية الصلاة في الإسلام: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح صالح الأعمال. صلة بين العبد وربه الصلاة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد وربه وهو ساجد، تنهى عن الفحشاء والمنكر. وكما ورد عن القرآن الكريم آيات كثيرة منها: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وأحاديثها لا تقل عن القرآن الكريم، فقد ورد منها أحاديث كثيرة تتكلم عن أهميتها ومركزها العظيم في الإسلام. ومنها قال صلى الله عليه وسلم: صلاة عماد الدين، بين الرجل وبين الكفر ترك الصلاة. وفي هذا الختام الجميل نشكر لكل من أراد هذا الحفل بحضوره. لقاؤنا هذا سيظل ذكرا في قلوب على لحظات سقيت بنور القرآن واجتمعت فيها على ذكر القرآن. هنيئا لكل لسان نطق بالقرآن وجعل تلاوته عبيرا في قلبه وحروفه نبضا وهداه طريقا. وهنيئا لحفاظ كتاب الله رجالا ونساء ومن علمه، من حملوا أمانته في صدورهم وساروا بنوره في دروب الحياة. نسأل الله أن يجعل القرآن لهم شفيعا وفي قلوبهم مؤنسا وعلى صراط نورا وفي الجنة رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.